Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka KNN. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo difaacay guddiyada doorashada qaranka eedeena u jeediyey madaxda mucaaradka. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo mar kale safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyn dib u dhac uu ku yimid kadib maleeshiyaad hubaysan oo ku dhowaaday garoonka Ugaas Khaliifa ee magaaladaas. Maamulka gobolka Mudug dhanka Puntland oo ganacsatada sarrifka ku amray inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ah. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano Kenyaan ah oo ku cadaadinaya dowladdooda inaysan ku degdegin taageeridda musharax gaara u taagan qabashada hoggaanka Soomaaliya. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya oo xalay dad badan ku qabtay howlgal ay ka sameeyeen waddada xidhiirisa degmada Afgooye iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee Shabeellada Hoose xilli maalmihii dambe halkaasi ay ka dhacayeen falal amni darro. Israa'iil oo toddobaadkii labaad duqaysay koonfurta Dimishiq. Iyo booliiska Taylan oo dad u qabtay mudaharaadyada ka socda waddankaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanadka 2020. Saaka waxaa inoo warramaya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa difaacay guddiyada doorashada qaranka, waxaana uu eed kulula u jeediyey madaxda mucaaradka. Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay xaflad sagootin ah magaalada Baydhabo ugu sameeyey wafdigii uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblo maalmihii dambe halkaas ku sugnaa. Xafladan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka maamulkan iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkan Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in dadka Muqdisho ku shiraya uu la jeeday musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee diidan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed inaysan xumaan ka eegin waxa wanaagsan ay sameeyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sida uu sheegay, isagoo ka dalbaday inay dib u fiiriyaan waxay horey u soo sameeyeen.
Dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka social mediaha aada ugu mashquulsan iyo inta wanaagga iyo xumaanta jecelbo, waxaa la yidhi Koonfur Galbeed waa laga reebay, maba loo aqoonsano dowlad goboleed. Maxaa loo reebay? Annaga mar hore shamee waaba dhiibnay, maxaa naloo qoraa? Waaba dirnay. Marka waa u sheegno, waxaan nidhi annaga waa gudbinay guddigaanagii. Ninkay ku hartay dhibaysaa ma ogiye, annaga mar horaanu gudbinay, laakiin ninkay ku hartay way ninka la leeyahay war waa kugu hartay, maxaa kugu dhacay? Marka nalooma digaayo, warqadna nalooma soo qoraayo, waa kugu hartayna nalama dhahayo dadka aan dirnay. Marka waxyaalaha laga hadlaayo oo guddiyada oo laga sheekeynaya iyo dadka cabashada qaba oo guddiga ka cabanaya oo madaxdii hore ah, waxaan ka codsanayaa intay keligood meel fadhiistaan wixii ay soo sameeyeen ha soo xasuusteen, ha yidhaaheen adi maxaa soo samaysay, waxaan fiicanoon samaynaynana ha taageereen, eeyaysan u xiisin wixii xumaa ay samaynaayeen inaan samayn. Qof kastoo reer Koonfur Galbeeda waa ogahay oo wanaagga jecel oo aan xanuunsanayn inuu ku faraxsan yahay waxa aan samaynay, uuna ku qanacsan yahay, raallina uu ku yahay.
Madaxweyne Laftagareen oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday maamulada Puntland iyo Jubbaland inay soo magacaabaan guddiyada ku dhiman, isagoona ka hadlay gaadiid 7 gaarayo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab habeen ka hor ay ku gubeen sohdinta ay wadaagaan gobolada Bakool iyo Hiiraan, kaasoo ku sii jeeday magaalada go'doonsan ee Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Si gooni ah waxaan rabaa inaan inta fariin ooga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada dhiman oo guddiga uu ku dhiman yahay, in waxaan ka codsanayaa sidii aan hadda horey u sheegay, si heshiiskii iyo shaqadii uu u dhaqan galo, inay ayagana sida ugu dhaqsaha badan ay usoo dhammaystiraan guddiyadii, shaqadiina ay u bilaabato doorashadii, dalkana uu doorashadii uu galay aan ka dhabayno oo aan la gelin firaaq siyaasadeed iyo firaaq dowliya uusan dhicin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan aan ka cambaareeyo nimankii burcadka ahaa ee argagixisada ahaa ee dad Soomaaliyeed oo masaakiina Oo ganacsato ah hanti ay leeyihiin loo soo raray meel tuulo ah, Qurac Joome la yidhaaho, magaalaha ayagoo joogaan inta ku weeraray si cadowtinimo ah oo xaasidnimo ah oo bini-aadamnimada ka baxsan, hantidii dadkii masaakiinta ganacsatadaha oo la dhaqmay oo baabi'iyey oo gubay macalin gaadiidkii macalin hantidii.
Ra'iisul wasaare Rooble oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in Koonfur Galbeed ay ka caawiso mashaariicda horumarineed ee bulshada lagu adeegaya sida dhismaha jidadka, isbitaalada iyo waxbarashada.
Waxaan yeelannay shirar isxog waraysi ah iyo doodo caafimaad qaba oo taabanayay arrimo badan sida doorashooyinka uu dalku galayo, amniga, adeegyada bulshada ee dowladdu bixiso iyo doorka bulshada kaga aadan arrimahaas oo dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar ula tahay maamulka Koonfur Galbeed inay ka caawiso mashaariicda horumarineed ee bulshada loogu adeegayo sida dhismaha jidadka, isbitaallada, waxbarashada, beeraha iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u diidan guddiyada doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed oo ay ku tilmaameen inay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda iyo askar ka tirsan ciidanka NISA. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in dowladda madaxweyne Farmaajo ay doorashada soo socota ay ugu guulaysan doonto siday horey dowladda ugu guulaysatay doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo dad dowladdu ay wadatay ku soo baxeen wareeggii koowaad ee doorashooyinkaas.
Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa mar kale safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne dib u dhac uu ku yimid kadib maleeshiyaad hubaysan oo ku dhowaaday garoonka Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Safar uu maanta mar kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii garoonka magaaladaasi ay ku soo dhowaadeen maleeshiyaad hubaysan, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Qabanqaabo lagu soo dhoweynayo wafdiga madaxweynaha ayaa shalay ilaa iyo xalay laga dareemaya gudaha magaalada, inkastoo mar kale uu dib u dhac uu ku yimid. Dhinaca kale, waxaa magaaladan duleedkeedii ka socda abaabulka maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda wafdiga madaxweynaha. Maalmihii dambe wadahadallo oo kula jiray xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, inkastoo uu fashil uu ku yimid. Isniintii ayay ahayd sidani oo kale ah is-hortaag lagu sameeyey socdaalkii madaxweynaha uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne. Maleeshiyaadkan oo ku sugnaa deegaanka Ceelgaal oo duleedka Beledweyne dhaca ayaa la sheegay xalay in ay u soo dhowaadeen garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaaladani. Maleeshiyaadkan ayaa diidan in wafdiga Cali Guudlaawe yimaado Beledweyne, iyaga oo kasoo horjeeda qaabkii ay u dhacday doorashadii uu ku soo baxay bishani. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa maleeshiyaadkan ayaa KNN la hadlay.
Walaalow, annaga shaqadeenaan haysanaa, ma garat. Cali Guudlaawane haddii uu rabo inuu indha adeeg ku yimaado, ha iska yimaado, waxuu kala kulmuu leeyahay. Annaga shaqadeenaan haysanaa. Cali Guudlaawane xoogna ugama soo degi karo garoonka Beledweyne. Haddana umale dadkii iska lahaayo diidan inuu usoo indha adeego, waxuu kala kulmuu leeyahay. Waxana jiidaa iyo wax wadahadaloo socday ma jiraan, wax wadahadaloon ka gelaynaana ma jiraan. Annaga dad la maruun xumeeyaan nahay oo si mataqaanaahay aan munaasib ahayn, wadda aan munaasib ahayn loo soo maray. Shaqadeedaanaan haysanaa. Eeraboorkana haddii uu ka soo dego warbixinta saxda markaasaan ku siinayaa badi Ilaahay yidhaahdo. Haddana ciidamadeenu aagaasi difaac uga jiraan eeraboorka. Maya, annaga xerada kuma dirno, meel aan howlgalkayna ku fiirsan karno ayaa ciidankayna joogaan.
Maleeshiyadan waxaa hogaaminaya sarkaal hore kana mid ahaa musharaxiintii madaxweynaha Hirshabeelle, kaas oo lagu magacaabo Jenaraal Xuud. Jenaraalkan ayaana kasoo horjeeda qaabkii ay u dhacday doorashadii Hirshabeelle ee bishani Jowhar ka dhacday ee uu ku soo baxay Guudlaawe. Maamulka gobolka Mudug dhanka Puntland ayaa ganacsatada sarifka ku amray inay qaataan lacagta shilin Soomaaliga. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Xilli qaar ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo ay diideen inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana cabasho xoogan ay ka muujiyeen ganacsatada yaryar ee muruqmaalka ka shaqaysata qaar ka mid a suuqyada magaalada Gaalkacyo, ayaa arrintaasi waxaa markii ugu horreysay ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Qaar ka mid a sariflayaasha Gaalkacyo ayaa saaka diiday inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana arrintaasi ay walaac ku abuurtay dadka haysta lacagta shilinka Soomaaliga. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuuryare, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo saareen amaro ku wajahan ganacsatada, gaar ahaan sariflayaasha.
Waa arrinta sixir bararka oo lacagtu ay istaagi weyday oo gobolkan ay ka sarmartay lacagihii kale. Cillado badan baa la sheegay, laakiin wixiiba markaanu soo ururinay waxay noqotay wax un in suuqii la xadadi waaye ah. Waxaan rabnaa suuqa in la xadado, lacagta la qaato dadku ay qaataan, lacagta kale dadku ma leh oo lacagta Soomaaliyada ah lagamana maarmo oo qof kastaa waa u baahan yahay oo danyartiibaa u baahan. Waxbaa lagu iibsanaya, qudaartaa lagu gataa, baabuurkaa lagu raacaa, kabahaa lagu baalashtaa, danihii yarraa o dhan bay ku aadaa. Waxaan rabnaa lacagta in la qaato oo aan cidina diidin. Ciddii diiddana waxaan rabnaa inay noqdaan dembiilayaal, waana dembiilayaal. Sariflayaashuna ay qaataan lacagtii, sarriftaan lacagta Soomaaliga qaataan, dadka wax ku iibsashada in ay lacagtii qaataan oo aan lacagta la diidin oo lacagtu ay suuqa ka socoto. Tan labaad, waxaan rabnaa sarrifku maanta laga bilaabo inuusan ka kormarin 4 milyan. Hoosna waa u wadaynaayo, haddee maalinba meel in la geeyuu rabaaye, wixii 4 milyan ka hooseeyaanu ku sii wadaynaa oo sarrifku inuu dhacaan rabnaa. Waxaana rabnaa lacagta Puntland gudaheeda inay one uniform noqoto oo isku si Boosaaso iyo Gaalkacyo looga sarrifo lacagta.
Liibaan Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya maleeshiyad hubeysan oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Dagaalkan oo qaata saacado ayaa dhex maray maleeshiyad hubeysan oo ku muransan tuulooyin hoos yimaada degmada Matabaan, dhowr marna la isku dayay in xal laga gaaro. Si gaara dagaalkan ayaa kaga dhacay deegaanka lagu magacaabo Xajiin Faryar. Inta la xaqiijiyay dagaalkan waxaa ku dhintay ku dhowaad 6 qof, halka dhaawacu uu ka badan yahay 10 ruux. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa saaka degan, inkastoo ciidamo ka tirsan dowladda ay gaareen deegaankan. Maleeshiyaadkan ayaa dhowr mar dagaalo dad badan ay ku dhinteen waxa uu ku dhex maray tuulooyin hoos yimaada Maxaas iyo Matabaan. Maalmihii dambe goobahan waxaa ka taagneed xiisad colaadeed.
Diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano Kenyaan ah oo ku cadaadinaya ayaa ku cadaadinaya dowladooda in aysan ku degdegin taageeridda musharax gaar ah oo u taagan qabashada hoggaanka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Kenya.
Diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano Kenyaan ah oo ka qaybgelayay barnaamij gaar ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, kana baxayay mid ka mid ah idaacadaha ku yaala Kenya, ayaa waxay u muuqdeen in ay ku cadaadinayaan dowladooda in xilligan aysan ku degdegin taageeridda musharax gaar ah oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, kaa oo haddii doorashada uu ku guulaysto bedeli karaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u arkaan Kenyaanka tan iyo markii xafiiska uu yimid in caqabad dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uu ku noqday dalka Kenya. Diblomaasiyiinta Kenyaanka ayaa ku doodaya in Soomaaliya xilligan ay ka yara duwan tahay siyaasadeeda sidii hore, loona baahan yahay dowladda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta in si dhow ay ula socoto isbedelada siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana waqti badan la siiyo go'aanada Kenya ay ka qaadan karto musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha oo toddobaadyadii ugu dambeeyey intooda badanba ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi. Sidoo kale dowladooda waxa ay u soo jeedinayaan, maadaama ciidamo fara badan ay ka joogaan Soomaaliya, kuwa oo qayb ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ay tahay dowladda Kenya in ay sii dareensiiso guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay garab taagan tahay, islamarkaana ay doonayso Soomaaliya oo xasiloon oo ay isku filan yihiin ciidanka xoogga dalka oo iminka taageero ka helaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Bilihii ugu dambeeyey Kenya waxa ay lumisay suuqeedii ay u iibgeyn jirtay qaadka ee Soomaaliya.
Taa beddelkeedna waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay suuqaasi fursad u siisay dhinaca Itoobiya oo siyaasad ahaan ay aada isugu furan yihiin. Waana sababta keenaysa in Kenyaanka ay u arkaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in caqabad weyn uu ku yahay danahooda dhaqaale ee Soomaaliya ku xiran. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa xalay dad badan kusoo qabtay howlgal ay ka sameeyeen wadada xidhiirisa Afgooye iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, xilli maalmihii dambe laga soo sheegayay halkaasi inay ka dhacayeen falal amni daro. Cabdifataax Tawakal ayaa warkan inooga soo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka dhacayeen falal ammaan ka baxsan ayaa saacadii u dambeeyey ciidamada ammaanka waxa ay howlgal ballaaran ka sameeyeen degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose, xaafadaha ay ka kooban tahay iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ee soo gala iyo kuwa ka baxa, ayagoona mid mid u baarayay gaadiidka dhalinyarada saaran ee soo galayay magaalada Afgooye. Dhinaca kale, waxaa howlgalkan la mid ah saacadii u dambeeyey waxaa ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolkan Shabeellaha Hoose, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay falal ammaanka lidi ku ah oo ay u dambeysay dil loo geystay laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka Ceelasha Biyaha, qof kalena halkaas dhaawac uu ka soo gaaray. Howlgalkan inta uu socday ayaa ciidamada ammaanka waxa ay gacanta ku soo dhigeen boqolaal dhalinyaro oo ku kala sugan degmada Afgooye iyo deegaanka Ceelasha Biyaha, sida ay u xaqiijiyeen KNN saraakiishii horkacisay howlgalkan. Waxaase ay sheegeen in ay qaarkood sii deeyeen, halka qaarna loo taxaabay xabsiyada deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye, kadib markii laamaha ammaanka ay sheegeen in laga shakisan yahay dhalinyaradaas, islamarkaana baaritaano dheeraad ah lagu samayn doono. Si kastoo haataba, howlgalkan ka dhacay degmada Afgooye iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa kusoo beegmaya xilli halkaas ay ka dhacayeen falal ammaan ka baxsan oo ay ugu dambeysay askar iyo qof shacab ah lagu dilay laguna dhaawacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxaana xusid mudan in weli aysan howlgalkan ka hadlin saraakiisha ammaanka, balse ay dib ka faahfaahin doonaan. Waana howlgalkii ugu baaxad weynaa ee bishan gudaheeda ka dhaca gobolkan Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkan waa idaacadda Kulmiye, warka subax ayaad dhegaysanaysaan. Iminkana arrimaha dibadda ayaan gudageli doonaa, balse sarkaal u hadlay booliska Taylan iyo sidoo kale kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in booliska Taylan ay u yeereen 7 hogaamiye oo iyagu wax ka hogaaminayay dibadbaxyo ka dhanaa xukuumadda waddankaasi, iyagoo eedeyn kulula u jeedinaya nidaamka boqortooyada ee dalka Taylan. U yeeridda dadkaasi ayaa timid maalmo uun kadib markii dibadbaxyaal ay isugu soo baxeen xafiiska hantidhowrka boqortooyada ee waddankaasi, iyaga oo dalbanaya ayaa la yidhi in boqorka qayb ahaan uu ka tanasulo awoodihiisa. Waa markii ugu horreysay ayaa layidhi dadkani tuhumo noocaasi ah oo kale ah oo sharciga nidaamka boqortooyada maxkamad loo soo istaajin doono, haddii ay ku caddaatana waxa ay mutaysan doonaan ilaa iyo 15 sano oo xukun ah. Dibadbaxyadaasi qaarkood waxa ay dhaceen bishii Juulaay, waxaana uu ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi, kuwaasi oo ku baaqiyey amaba ugu baaqiyey in meesha laga saaro dalabka dadkaisu ama ay dhegeystaan dalabka dadka ay soo jeedinayaan oo ku saabsan in la xadeeyo awoodaha boqor Maha Fajiir ee dalkaasi Taylan. Waxyaabo nidaamka boqortooyada u xadaysnaa ayaa hadda ay yihiin kuwo laga badbadinayo, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayay oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Ugu dambeyntiina, duqeyn ayaa toddobaadkii labaad ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Israel koonfurta magaalada Dimishiq ee caasimada waddankaasi Suuriya. Ciidanka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen saaka oo Arbaca in diyaaradaha dagaalka Israel ay bartilmaameysadeen deegaano ku dhow koonfurta magaalada Dimishiq. Ciidanku waxa ay tilmaameen in halkaasi ay yihiin saldhigyo amaba ay ku yaalaan saldhigyo militari oo ay ciidanka Iiraan ay ku leeyihiin. Waa weerarkii labaad toddobaadka gudihiisa ay diyaaradaha dagaalka Israel ay qaadaan. Warka laga soo saaray amaba ay soo saareen ciidanka Suuriya ayaa lagu sheegay in Israel duqeynta ay ka fulisay Buuraha Golan oo ay xoogga ay ku haysato. Khasaare ayaa jira, inkastoo faahfaahino dheeraada aysan bixin. Goobta hadda la bartilmaamaysaday waa buurta Maanic oo u dhow magaalada Kaswa, halkaasi oo ay ku tababartaan ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo horey u galay waddankaasi Suuriya. Waxaa deegaankaasi uu 15 kilomitir kaga beegan yahay Koonfur bari dalkaasi Suuriya, gaar ahaan magaala madaxdiisa Dimishiq. Dhegeystayaal, warkii subaxa oo aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye saaka waa nagaynta.